Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan hadda ka soo baxnay salaadii casar masjidka Central Mosque magaalada Birmingham. Ayaan waa ujeediin masaajidka. Adaan salaaddii casar ka soo baxnay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmad yar in aan idinla wadaago biidni illahi alkariim. Waxaan soo qoray gaar ahaan aan u waday gabdhaha Soomaaliyeed ee barakaysan ee fariidada ah ee wanaagsan, akhlaaqda fiican le, Ilaahay ha xafido. Sidoo oo kale ka reebi maayo, waan ku darayaa nimanka wiilasha barakaysan, ragga wanaagsan ee maaragtay Soomaaliyeed caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan soo qoray kelmad ah: nimanku ama raggu ma jecla in la barbar dhigo nin kale. Waxaan arrintaa ugula dan leeyahay gabdhaha xaasaska ah ee la qabo iyo gabdhaha runtii ku socda hadda in ay reer yeeshaan, ay guursadaan insha Allahu tacaala. Sida oo kale ragga iyo wiilasha xaasas kale iyo wiilasha ku socda laftigoodu inay guursadaan intuba. Arrintan in si fiican, maxaan ku idhahdaa, loo ogaado xaqiiqatan. Waxaan rabaa marka haddii aad codkayga maqlaysiin, haddii alla idhaahdo, bal iisoo sheega. Waan maqalaa, iisoo qor haddii alla idhaahdo. Baaraka Allah fiikum. Codka ma maqashiin? Ma la maqlaa codka? Waxaan umalaynaya xoogaa yar yar madow inay tahay. Dee jawiga waad arkaysiin, jawiga iska roob roob u eg. Waa 6dii iyo barhkii, salaadii casar ayaan ka soo baxnay. Waa lay maqlaa? Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Arrinta barbardhigga, gabdhaha qaar waxay soo qoreen qof jecel ma jiro qof kale in la barbardhigo. Waa run, waan ku waafaqsanahay. Rag iyo dumar qof jecel ma jiro qof kale in la barbar dhigo, gaar ahaan laakiin gabdhaha marka ay gabadhu aragto qof wanaagsan, qof qurux badan, gaar ahaan nin u roon reerkiisa markay aragto, waxay jeclaanaysaa runtii in iyadana sidaas uu u noqdo saygeedu oo u wanaagsanaado oo uu u fiicnaado. Marka waxay jeclaanay isku dayi inay ku tidhaahdo: "Sida hebel maad noqotid, sida hebel maad noogu samaysid, sida hebel maadna geysid meeshaasi." Marka arrintaasaad mooddaa xoogaa yar, walaalahay, khayr Allah idin siiyo, in ay runtii aad u dhibto ragga qaarkood, ma qaar badan aan idhaahdo, inay aad u dhibsadaan. Dabcan waa wax lanaga soo wargeliyey, lanala wadaagay, waana arrin runtii la arkay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa halka aad qof kale aad ku yani la barbar dhigaysid ama aad leedahay sida hebel maad samaysid, waxaan aad uga fiican oon odhan lahaa runtii ama aan ku talin lahaa in la yidhaahdo: "Sidan maad noo samaysid, haddaad noo samayso sidan baan noqon lahayn, waxan baan heli lahayn, sidan bay waxan baan dareemi lahaa." Inay gabadhu la wadaagto waxa ay dareemayso marka ay arkayso qof kale oo u sameeyey reerkiisii ama xaaskiisii, waxa ay jeclaysanaysa inay la wadaagto instead ay sidaa maad siduu hebel sameeyey maad samaysid inta ay leedahay. Waxaan kaloon odhan lahaa ragga waxay aad u jecel yihiin raashinka macaan, raashinka macaan ay aad u jecel yihiin iyo qolka aadka, yani guriga aadka u habaysan ee u nidaamsan ee u kala degan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in ay iyaguna ay bilaabaan in ay reero kale iyo guryo kale oo ay soo ziyaarteen ama ay tegeen. Aad uga raalli noqdaa, meesha dariiq weyn baa ag taaganahay. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxay dhahaan: "Wallaahi heblaayo raashinkeedu ama guriga raashin macaan baan ka soo cunay." Ragga Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, gabadha marka sidaas la yidhaahdo waxay turjumanaysaa runtii in la leeyahay yacni kuma qanacsanin raashinkaaga ama raashin fiican ma helo oo maaragtay nooma samaysid macnaheedu. Marka raggana waxaan odhan lahaa gabdhaha ha ku barbardhigina guryaha kale aad soo aragteen ama asxaabtiinna Aad soo waxaad ka soo cunteen, waxaad ku celisaa oo tidhaahdaa ood u sheegtaa: "Xabiibtii, haddii aad waxaa noo samayn lahayd, wallaahi aad baan ugu raaxaysan lahaa." Waxa aad dareemayso marka aad raashin macaan, guri maaragtay kala degan, meel xasiloon, waxa aad dareemayso ama aad jeceshahay inaad hesho la wadaag, u sheeg. Warkubaalla ma aha. Taasaan u malaynayaa oon rajaynayaa in, maxaan ku dhahday, gabadhuna ay fahmi karto oo iyaduna markaa ay ku dadaali doonto, haddii waa la yidhaahdo, in ay kuu samayso amaba ay kuu qabato. Walaalahay, arrintaasaan rabay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Waxaan sidaan u soo qoray, dabcan dadka qaarkood ayaa maaragtay nala soo xidhiidhay, khayr Allaha siiyo. Dabcan waxaan aaminsanahay qof kaste gacantiisay ku jirtaa, isagay ku xidhan tahay qofka uu la nool yahay inuu nooleeyo, qofka uu la nool yahay inuu nooleeyo, inuu jirsiiyo, inuu energy geliyo, inuu, maxaanku dhahday, sare u qaado. Laakiin qofka uu la nool yahay sare u qaadaya waayo? Cashar kalaa meeshaan ku jira. Waxaad u baahan tahay, walaal, khayr Allah ku siiyo, adiga laftigaagu inaad sare isku qaaddo, inaad wax akhrido, inaad wax dhegaysato, inaad dadka kaa duwan aad wax ka dhegaysato. Waxaa suuragala 200% aqoon aad adigu lahayn inay dadkaasi leeyihiin. Marka gaar ahaan nimanka waxaan odhanayaa waxa la dhegaysto, lecture-rada ha la tago, seminaarada ha la aado, wax ha la akhriyo. Wax aad akhriday xaaskaaga la wadaag. Bilaahi calaykum, nimanka intaasaan u sheegayaan la wadaagaya: waxaad akhriday, waxa aad soo maqashay, waxa aad dhegaysatay la wadaag xaaskaaga, ka wargeli, feed garee, noolee. Gabadhana sidaasi la eg. Waa laga yaabaa gabdhuhu inay iyaga laftigoodu wax akhriskoodu uu badan yahay oo ay wax akhriyaan, mayane inay documentaries ay daawadaan, barnaamijyo, programyo kala duwan inay daawadaan baa dhici karta. Iyagana waxaan odhan lahaa la wadaag si aad u wadaagtaan. Marka waxaas waxaa u baahannahay runtii inaan helno wakhti aan isla wadaagno. Haddaan wakhti la isku helin, ka waran? Marka waxyaabaha runtii lagu noolayn karo qofka dareenkiisa lagu noolayn karo, maxaan ku yidhahdaa, cilaaqada xidhiidhka lagu noolayn karo, waxaa ka mida in wakhti wanaagsan la isla qaado. Bilaahi calaykum, arrintaa aad baa idinku dardaarayaa inaad wakhti isku heshaan, wakhti inaad isku heshaan. Nimanka walaalahay ah ee asxaabta ah waxaan odhan lahaa, meel kastay caalamka joogaan, xaasaskiinna kaxeeya. Shalay markaad shukaansanayseen waad kaxayn jirteen, bilaahi calaykum, maqaaxi baa la aadi jiray, meel baa la isla tegi jiray. Kuwa qurbaha joogana waa uga sii baahi badan yihiin. Marka in la israaco labadiinna ayaa asal ah. Ilmuhu waa faricii idinku Ilaahay idinka beeray. Marka gabadhuna yaynan ku mashquulin wax badan oy ninka hilmaamin. Niman fara badani waxay tirsanayaan ama sheeganayaan inay gabdhihii ay ku mashquuleen ilmihii oo ay ilmihii ku hilmaameen nimankii, iyagiina ay meeshaas maaragtay mararka qaarkood nimankii ay ku dayacmeen. Waxaan dhihi lahaa marka, walaalahay, khayr Allah idi siiyo, timeka aad buu u wanaagsan yahay in la isla qaato time, hala israaco, bannaankaa loo yaro baxo, mararka qaarkood ha la isla fadhiisto, ilmaha marka la habeeyo ha la sheekaysto. Way dhici kartaa ragga qaarkood in ay la yar yaabaan. Waxay ku xidhan tahay la yaabina iyaga laftigooda, waxay ku xidhan tahay sababta uu la yaabayo meesha uu ku soo koray ayay ku xidhan tahay, oo dhici karta inaan gabdhaha lala sheekaysan jirin ama odayadu arki jiray inaynan, maxaan ku dhahday, gabdhaha uu dumarka aynan odayadu la sheekaysan jirin. Waa dhaqan, waa dabac, laakiin waa wax aan bedeli karno. Waxaa sidoo oo kale suuragala oo jiraba, suuragal maaha, wayba jirtaaba, gabdhaha qaarkood in ay la yaabayaan: sidee, maxaan kala sheekaynaya odayga, maxaa laba hawlood baaban kala haysanaaye. Gabdhaha qaarkood aaminsan arrintaana way jirtaa. Iyaguna runtii waxay u baahan yihiin inay arrintaa ka gudbaan oy bartaan oy ogaadaan. Dabcan shalay markii la aroosayey waa lala sheekaystay, waa la waraystay. Hal habeen uun cirka kama soo dhicin oo lama meherin. Hal habeen uun shanta carruur iyo lixda carruur ay hayso iskamay dhalin. Wakhti baa la soo qaatay, waa la soo wada hadlay. Marka inta badan waxaa lagu iloobaa wadahadalkii guriga, wadahadalkii labada qof ka dhexeeyey waxaa lagu iloobaa, hawlihii nolosha ayaa lagu iloobaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, walaalahay, idinkay idinku xidhan tahay, baaraka Allahu fiikum. Qofka isagay ku xidhan tahay Aabbayaasha xooggaan saarayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, in aad maadaama oo aad qaa'id tahay ama leader aad tahay ama hoggaan aad tahay, in ilmaha iyo hooyadaba hoggaan fiican loo noqdo oo markaa maaragtay la tuso wax qurux badan, la geeyo meelihii maaragtay la geyn lahaa quruxda badnaa, lagaga farxin lahaa. Hadiyad in la soo qaado oo maaragtay guriga loo keeno, hooyooyinku aad bay u jecel yihiin. Odaygu marka uu wax yar soo qaadayo bannaanka uu ka keenayo, aad bay ugu farxaan. Waxay sidoo kale aad ugu farxaan oo qalbigayga aad ku hanan kartaa markaad ilmaha wax u soo iibiso oo aad ilmaha wax siiso ee weliba ilmaha aad ammaanto. Ilmahaagii weeyaan mogta. Markaad ilmahaaga ammaanto eed ilmahaaga aad sheegto, hooyadu way ku raaxaysanaysaa, gabadha aad qabto way ku raaxaysanaysaa, qalbigeedu ku degayaa. Marka runtii labadaa qodob waa laba qodob oo cajiib ah, aadna ugu wanaagsan. Waxaan sidoo oo kale runtii odhan lahaa gabdhuhuna inay ogaadaan iyaguna raggoodu maxay ku farxaan, maxay qalbigu ugu qaboobaa. Ragga wuxuu qalbigu ugu qaboobaa hadalka macaan markay guriga soo galaan. Habeenaday guriga soo galaanba, haddii canaan iyo dagaal lagala hortago, aad bay u dhibsadaan raggiyo, aad bay u dhibtaa arrintaasi. Laakiin waxaan odhanayaa hadal macaan oo naxariis leh oo qabow oo deggan in lagalo. Xataa haddii aad wax tabanayso, waxa aad tabanayso, waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala wakhti kale u samayso oo aad ka hadasho oo aad weydiiso oo aad kala tashato oo aad ka waraysato. Laakiin marka uu guriga soo galo ha kala hortegin. Haddaad rabto ninkaaga qalbigiisa inaad hesho, runtii laba arrimood ku dadaal: hadalka in uu macaanaado oo hadal naxariis leh uu noqdo hadalkaagu, walaashay. Labo, in aad dareenkiisa aad aad u ilaaliso, haddii ay caloosha tahay, haddii ay jidhka tahay, haddii ay qalbiga tahay, haddii ay caqliga tahay. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Walaalahay, aad baan idiin jecelahay, aad baad u mahadsantihiin. Idinkama mashquulin, mana hilmaamin barnaamijkii aan wadaynay. Maalin dhaweyd baa laisoo weydiiye o la yidhi: "Sheekh, barnaamijkii aan ka faa'iidaysanayne ummadda waxtarka u lahaa miyaad ka mashquusheen?" Maya, kama mashquulin. Idinkaan idiin maqana insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, aad nooga raali noqda markaan seminaarada iyo safarada aan galayno. Weli yacnaa ma odhan karo waxaan nahay dad intaasoo maaragtay shaqaale leh oo ay wax u shaqeeyaan oo intan ay la joogaan. Marka duruufihi ayaa iska jira, imkaaniyaad hadday noo suurtoobi weyday in aan idiin soo gudbino si live ah marka aan ku jirno, maxaan ku dhahdaayey, seminaarada. Waxaan isku dayaynaa wixii lasoo duubo kooban inaan idinla soo wadaagna insha Allahu tacaala. Sida oo kale waxaan aad uga raaligelinaya walaalaha. Walaala qaarkood ayaa dhici karta in aynan jawaabo ay noo soo direen, su'aala ay noo soo direen, jawaabtoodii qaarkood ay naga helin. Noo sabra insha Allahu tacaala, waan idiin soo jawaabi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Ugu dambayntii waxaan ku soo xidhaya, walaalahay, gurigaaga in uu macaanaado. Shalay kelmad baan soo qoray. Kelmaddaasi waxay ahayd xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi," aw maa daama alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu kuu diri oo kuu sikhiri dad kale marka aad adigu wanaaggooda iyo khayrkooda aad ka shaqaynayso. Marka aad adigu ku mashquulsan tahay walaalkaa gargaarkiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa aad ka shaqaynayso, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala dadku kuu sikhiri. Waxaad arki ummad adiga maaragtay wanaaggaaga iyo fiicnidaada ka shaqaynaysa. Shalay yar baa ii soo diray qoraal qurux badan oo kaga hadlaya walaalkeenna ku xidhan Hargeysa ku xidhan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay ha soo daayo. Runtii aad baan uga xumahay xadhiggiisa. Abaaraha maanta Soomaaliya ka taagan waxaan aaminsanahay in uu qayb libaax uu ka qaadan lahaa runtii, laakiin waa laga xanibay. Waxaan leeyahay marka oo runtii aad aan ugu dhiirigelinayaa walaalahayga reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan in Coldoon, dabcan aragti siyaasadeed waa la isku khilaafi karaa. Cidda ku khilaafsan aragtidiisa qasab ma aha, oo I don't believe in isaga laftigiisu uu aragtidiisa kugu qasbay, adiguna aragtidaada ha ku qasbin. Laakiin in la isxidho oo qof aragti lagu xidho anigu ma qabo, waana wax maaragtay meelka dhaca oo dib inoo ridaysa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, Somaliland ka jirta.
Waxaan leeyahay hore ha u sii socoto. Qofkana yaanan aragtidiisa lagu xidhin, yaanan lagu caburinin, yaanan lagu maaragtay cambaaraynin, ceebaynin. Inta aan haysanno xorriyad maanta inoo hadhay waxa weeyaan inta aan hadli karno, inta aan sheegi karno aragtida aan qabno. Mana ogolin runtii in ay violence iyo maaragtay xoog iyo qof hadlay inaad xoog ugu jawaabto. Ilbaxnimada way ka soo horjeedaa. Qofka hadlay hadal baa loogu jawaabaa. Marka waxaan ku soo galay mawduuca walaalkeen Cabdimaalik, ha hilmaamina, u duceeya, wadalika adcafu liimaan. Walaalkeen jeel buu ku jiraa, u duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugo isaga iyo inta lamidka ah. Walaalaha iyagu arkay in ay xadhigga geliyaanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu tuso inuu xadhigga ay ka soo saaraan oo lala munaaqashoodo oo lala fadhiisto qofka oo lala maaragtay garramo, ee aanan xoog iyo itaal dowladeed aanan loo sheeganin marnaba. Horumar ma aha, ilbaxnimona ma aha in itaal iyo xoog la sheegto oo qof kastoo hadla xoog iyo itaal loo sheegto oo lagu muquuniyo. Marka waxaan odhan lahaa walaalkaas khayr laa siiyo, walaal Maxamed la dhaho, aad buu u mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Kelmad maqaal runtii qurux badan oo uu ka matelayo inuu Coldoon soo qoray, uu leeyahay yacna uu qoraal uu, maxaan ku idhahdaa, hooyadii inuu la hadlayo Coldoon oo kale. Marka akhrista walaalahay, waa khayrkii uu ka shaqaynayay weeyaan iyo ummaddii uu wax u qabanayay ee markhaatiga ka haydeen aad arkayseen ayaa wada jecel, khayrkaana lagugu jeclaani. Waxaan odhan lahaa marka insha Allahu tacaala, si Ilaahayna aan u raalli gelina waxa aan qabanayna, Ilaahay ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Waxaan aad idinku adkaynayaa walaalahay, maxaa lagugu bartay? Bal isweydii, ma khayr baa lagugu bartay mise shar baa lagugu bartay? Walciyaadu billaah. Marka khayrka aan ka shaqayno, Ilaahayna aan ugu dhowaano waxa aan qabanayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka soo salaamay. Centralkeedii masjidka gadaasheeda aad arkaysiin waa Central Mosque. Jeclahay walaalaha xidhan ha loo duceeyo Ilaahay inuu xadhigga ka soo daayo. Kuwa Masar lagu dulmiyaa ka mid ah ee xadhigga ku jira, kuwa Khaliijka dalalka qaarkood culummada, aqoon-yahanada wax qoray ee qoraalkooda lagu dulmiya, lagu xidhayaa ku jira. Afrikada aan ka mid nahay, Geeska Afrika ayaa ka mid ah. Waxaan odhan lahaa intaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo daayo xadhigga ay ku jiraan. Aad baan idiin jecelahay, aan isku soo ducayno meel kastoon joogno. Waxaan ku soo xidhi lahaa, yaan la hilmaamin hadalka waxaan ku bilaabay ahayd, nimankooda yaynan barbar dhigin niman kale ee ha dhahaan nimankoodu iyagaa ugu qiimo badan, waayo waa qofka ay nolosha la wadaagtay. Sidaas la eg ninka inuu xaaskiisa ammaano oo xaaskiisa maaragtay niyadda u dhiso oo xaaskiisa wax uu jecel yahay inuu ka helo inuu iyada ka raadsado ee inuuna bannaanka maaragtay uunan ammaanin. Intaasaan ku soo xidhi. Aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Annagana noo soo duceeya Happy Marriage Academy. Waxaan rabnaa in aan magaca aan u wareejino, haddii Alla yidhaahdo, Happy Family Academy biidni Illahi alkariim. Aragtidiinna waan aad baan u jeclaan lahayn in aad nala soo wadaagtaan. Aad baan idin jeclahay. Oo walaalkiin Axmed Jawhar Bilaal Axmed, khayr Allah idin siiyo, from Happy Marriage Academy. Gacalisadeydina aad bay idiin soo salaamaysaa, Ima Cumar. Jazaakum Allahu khayran, aad baan idin jecel lahay. Fi amaan illah. Waan isku soo ducaynaynaa, idinkana noo soo duceeya, annagana noo soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Salaamu Allahi calaykum.